Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada xog aan ku eegayno go'aanka lagu ansixiyey xuquuqda gobolka Banaadir oo sababi kara burburka dowladda federaalka iyo maamulada, iyadoo horay ay u jireen qayladhaan iyo codsiyo ka imaanayay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku aadan in baarlamaanku uu joojiyo xeerarka iyo sharciyada maalmihii lasoo dhaafay sida degdega ay ku ansixinayeen baarlamaanka. Ayaa waxaa xiisad kale sii abuuray xeerkii u dambeeyey ee baarlamaanka uu ku meelmariyey matalaada gobolka Banaadir oo uu ku yeelanayo aqalka sare 13 xubnood. Ansixinta xeerkan ayaa muuqata inuu sii kala fogeynayo madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada oo 22-kii bishan ku kulmay aaladda internetka, laguna ballamay kulan foolka fool aha oo looga wada hadli doono wixii caqabadaha ee jira. Kulankii 22-dii bishan oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay isla garteen in dib loo dhigo kadoodista iyo weliba ansixinta xeerarka baarlamaanka ka socda, loona xil saaray Madaxweyne Farmaajo inuu hakiyo doodaha saddexda xeer ee baarlamaanka uu ansixiyey. Sidoo kale, qodobada ay dalbadeen madaxda maamul goboleedyada ee la isla gartay ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo dhigo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ugu dambayntii guddoomiye Xaliimo Yarey ay ku cilaamisay xilliga u habboon ee doorashada ay ku qabsoomi karto, tallaabadaasi oo sii hurinaysa inuusan qabsoomin shirka madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda. Warar ay warbaahintu heshay ayaa qeexaya in madaxda Puntland iyo Jubbaland laga yaabo inay maalmaha ama saacadaha soo socda ku dhawaaqaan in ay qaadacaan kulanka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo ee 5-ta bisha Luulyo ama Julaay. Waxaa hadda soo baxaya baaqiyo iyo mucaarado laga horgeeyey go'aanka baarlamaanka, kaasi oo ay wadaan xildhibaano ka soo kala jeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoo muujinaysa in ay carqalad ama ay adkaan doonto inuu qabsoomo shirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay, kaasi oo la filayo inuu Muqdisho ka dhaco 5-ta ilaa 8-da bisha Luulyo. Aqalka sare ayaa waxaa ugu badan beesha Daarood oo haysata 17 kursi, halka Dir iyo Hawiye ay haystaan min 14 xubnood, iyadoo Digil iyo Mirifle ay haystaan siddeed xubnood. Beesha shanaad ayaa waxa ay haysataa hal keliya. Kulankii hore ee aaladda internetka fogaan aragga ee Zoomka ku dhex maray madaxda federaalka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo madaxda maamul goboleedyada dhammaantood, ayaa waxaa la isku afgartay in shirka soo socda ee foolka foolkaha ee Muqdisho ka dhici doona ama ka furmi doona 5-ta bisha nagu soo aadan ee Julaay in laga doodo arrimaha amniga, doorashada, la dagaalanka argixisada, sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka. Hase yeeshee, khudbaddii shalay ay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka hor akhriday baarlamaanka dalka ee ku aadanayd nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa iyo xilliga ay qabsoomayso iyo weliba matalaadii gobolka Banaadir ee xubnaha 13-ka xubnood ee aqalka sare ay ku yeelanayaan ee baarlamaanka ay ansixiyeen, ayaad moodaa inay keentay shaki, madmadow, khilaaf iyo weliba caqabad ah in maamulada qaar ay qaadacaan shirka lagu ballansan yahay Muqdisho inuu ka dhaco bilowga bisha nagu soo aadan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ah budo gooni u tuban, mar walbana isku mowqif ka ahaa shirarka Muqdisho ka dhaca ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayaa haatan waxaa soo baxaya in saacadaha ama maalmaha soo socda ay soo saari doonaan waraaqo ay ku qaadacayaan shirkaasi, maadaama wixii laga wada hadli lahaa ee kulankaasi looga arrinsan lahaa baarlamaanka la horgeeyay qaarna la ansixiyey, qaarna weli ay horyaalaan. Maamuladan ayaa horay u taageeray hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare, iyaga oo shirkii hore ee aaladda Zoomka ay uga qayb galeen ku baaqay in kadoodista xeerarka doorashooyinka aan la gudagelin oo la hakiyo inta la iska arkayo ee lagu heshiinayo doorashada nooca ay noqonayso, xilliga ay ku qabsoomayso. Si kastaba, lama ogo waxa ay noqon doonto, balse waxaad moodaa in ansixintii 13-ka xubnood ee aqalka sare gobolka Banaadir uu matalaad ahaan ugu yeelanayo iyo weliba khudbaddii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay keentay su'aalo badan la isweydiiyo. Mucaaradka ayaa iyaguna ka soo horjeestay, waxaana madasha xisbiyada qaran ay ku baaqeen in ay iscasilaan guddiga doorashooyinka Soomaaliya, maadaama sida ay sheegeen ay ku fashilmeen in ay waajibaadkooda gutaan oo ay dhexdhexaad noqdaan, waxayna ku eedeeyeen inay la safteen oo ay ku milmeen hoggaanka dalka haatan ka taliya.
Salaado Maxamuud Cali waa hooyo 32 jira oo haysata siddeed carruura. Iyadoo gabar yar ah ayay dhowr iyo toban sano ka hor ka tahriibtay Soomaaliya, waxaanay u tacabirtay dhinaca Jamhuuriyadda Yemen. Xilliga ay Soomaaliya ka cararaysay.
Waxaa dalka ka soconaya dagaallo xoogan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, mana jirin goobo badan oo shicibka ay u shaqo tegi jireen. Yeman ayay ku dhashay toddoba ka mid a carruurteeda, waxaanay ku nooleyd xero qaxooti. Colaadihii ka dhacaya dalkaasi ayaa Salaado mar kale dalka Soomaaliya ku soo celiyey. Hadda iyada iyo carruurteeda waxa ay ku nool yihiin xero barakac oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Ilaa anoo gabar ahaa tahriibi. Meeshii tahriibka Sacuudigaan rabay, Sacuudiga waa ii suurtageli weyse. Meeshaa iskala qabsaday, iska fariistay. 8 caruuraa ku dhalay. Tahriib ahaan inaan soo shaqaysto oon dalkii dadkii ka tegay aan wax usoo taro.
Magaalada ka tahriibtay?
Magaalada Muqdishoa ka tahriibay, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad.
Waxaad iiga warantaa markii aad ka tahriibaysay Muqdisho, safarka sidee ahaa, meelihii aad martay iyo waxyaabihii aad la kulantay, sidoo kale safarkii biyaha Yeman iyo Soomaaliya udhexeeyay.
Wallaahi gaariyaa marka hore jidka noogu halaabay, aadaa u rafaadnay. Oday muddo 24 maalmooda waddo dhex fadhinay. Sidoo kale doonta markaa raacnana 2 maalin waa dhunsaneen. Saasa rafaad iyo silacaa ku tagnay, weliba anagoo nala garaacay oo madaxaba kor aan u qaadi karin.
Marka laga soo tago safarkaasi halista iyo dhibka badnaa ee ay martay ee ahaa biyaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen, Salaado dalkaasi kama aanay helin filashadii ahayd inay hesho fursado shaqo oo wanaagsan. Taasi beddelkeedana xaaladda ayaaba ku adkaatay.
Halkan ka bilaabay wallaahi cid aan dulsaar ku noqday, cidda sida dulsaar ah u ahay. Markii dambe shaqa waxaa laga geeyey oo guri ah. Shaqadiisaan u shaqaynayay anigoo gabar ah, sidaa haddana ku guursaday.
Yemen xaggee ku nooleed? Maxera qaxootiyaad ku jirta mase meel?
Magaalada Cadan. Haddana markii aan caruur saaxiibul ciyaal aan noqdana waxaan usoo bedeshtay xerada.
Xerada maxaad ka heli jirtoo nolol lahayd, carruurtaadana sidee ku hayd?
Xerada waxbarasho maasha Allah iyo bil walba oo raashin ana la sii jiray. Cunugii caawo dhashta kaaraa noola sameey jiray oo cidda kusoo kordho.
Marka laga yimaado in shirkado Soomaaliyeed ay u fududeeyeen in Salaada ay ku soo laabato Soomaaliya, haddana ma helin hoy wanaagsan iyo nolol ku filan. Taasi waxa ay mar kale ku qasabtay in iyada iyo carruurteeda ay ku biiraan barakacayaasha gudaha dalka.
Sidaan dib ugu soo noqday, dagaal yaraa dhacay oo Sacuudiga iyo Yeman iskhilaafeen. Dagaalkii ciyaalkii kala soo cabsaday, sidaasaa ugu soo baxsaday. Shirkadaha Soomaaliya maraakiib noo soo direen. Nolosheeda waxaa qasbay hadda dib inaan barakac u soo galo. Ciyaalkii iyo anigii magaalo ma ku noolaa karno, gurina ma ku lihin. Sidaas aawadeedaa barakaca dan igu qasabtay. Nolosheeda walaa waxba aan shaqo ana hadda xaaladan aan haayo male. Xaafadaa iska joogaa, ciyaalkana aabbahood isbuucii hal maroo baxaa. Waxaan codsan lahaa inaan nala shaqo geliyo, waxa noola qabto ciyaalkii waxbarasho la-aan naga yihiin oo saacadan waxbarasho noola siiyo. Intaasoo codsan lahaa.
Cali Shiiqdoon waxa uu ka mid yahay maamulka xerada ay ku nool yihiin Salaada iyo carruurteeda ee Dayax oo ku taala degmadaasi Kaxda. Waxa uu ka waramayaa waxyaabaha aragti ahaan uu qabo in dadka Soomaaliyeed ee kasoo laabtay Yemen in badan oo ka mid ah ku qasbay inay galaan xeryaha barakacayaasha ee waddanka.
Karo way sababeen in dadka iyagoo ka yimid macnaha barakac hore ahay waddanka kusoo laabto, haddana barakac kale inay galaan. Waxay tahay wadankii oo aysan la qabsan karin, xagga magaaladii oo kale aysan ka helin deegaan iyo waxyaabo noloshoodii macnaha kaabaya oo ka mid tahay deegaanka ugu horeeya. Deegaan la-aan sababta ugu weyn u imaanayaan barakac kale inay sii galaan waxay tahay meelahaas dad kale oo barakacii magaalada ay ku nool yihiin waxay u gelayaan waxay tahay inay deegaan ka helaan. Deegaanka ugu muhiimsan, waxyaabaha keena ugu weyn waxa waa deegaan la-aan waaye.
Qaarkood iyagoo carruur wata ayay dalka dib ugu soo laabteen, carruurtaasi oo ku dhalatay Yemen oo kale. Waxaad iiga warantaa la qabsiga carruurtaasi bulshada dhexdeeda, maadaama aanay waxbarasho halkan ka jirin, dhibaatooyin nololeedo adag ay yaalaan, qoysaskii aan la caawinayn sidii xeryaha qaxootiga markii ay ku jireen oo kale. Bal waxaad iiga warantaa xaaladaas oo kale marka la sawiray.
Maadaama ay kasoo baxeen wadan kale iyo xero barakac oo kale wadan kale ah, barakac waa hadda isla barakaci waayo, laba wadanay kala yihiin, laakiin barakac waa isku barakac. Marka xeradii barakac ay ka yimaadeen, xero barakac oo kale yimaadeen oo laakiin Soomaaliya ah, xaggana wadan kale qurbaahay ahayd. Marka Meeshii Soomaalidu joogtay aaday ula qabsanayaan, maadaama ay Soomaali yihiin, ayaga dadka u yimaadeen ay Soomaali yihiin, way la qabsanayaan. Laakiin meeshii waxa dhibaatada ka taagan waxay tahay waxbarashana mala. Xagga waxaa laga yaaba inay waxbarasho ku haysteen oo dad caawiyo oo waxbara inay heleen, caawiyo ay helayeen, laakiin halkan waxbarashana kama jirto, caawimaad toosa oo hay'ado toos u caawinayana kama jiraan. Taasay ku kala duwan yihiin, laakiin dadka way la qabsanayaanoo barakac ahaan waa isla qabsanayaan, laakiin kama jiraan adeegii loo baahnaa malaha halkan.
Waxa uu dhinaca kale Shiikhdoon u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirba inay ilgaara ku hayaan dadka Salaado oo kale ah oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay, haddana barakaca ku ah xeryaha barakacayaasha.
Asaxa gacan gooniy u baahan yihiin, maadaama ay yihiin dad ka badan 20 sano iyo wax ku dhow ka maqnaa waddanka oo waddanka aada u xiiseynaa ay yihiin. Waxay u baahan yihiin in waddanka si fiican loogu soo dhoweeyo, si dadkii kale oo waddanka ku noolaa si ka wanaagsan loogu soo dhoweeyo, maadaama ay qurbo tageen haddana ay soo laabteen waddankii, inay waddankii ay ku helaan dad walaalahooda ah oo waddankoodii inay yimaadeen lagu xiiso geliyo. Aaday u wanaagsan tahay. Waxyaabahaasna dadka ay ka heli karaan ama loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan waxay tahay dowladda iyo sida maamulka gobolka oo kale iyo degmooyinka gobolka Banaadir dadka degan oo ay ku soo barakacayaan inay aada u soo dhoweeyaan oy ogaadaan dadka inay 20 sano waddankii ay ka maqnaayeen oy barakac ahaayeen, haddana waddankii ay ku soo laabteen, in aada lagu soo dhoweeyey dadkaas ayay tahay inay soo dhoweeyaan.
Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dagaalla ay ka qarxeen Jamhuuriyadda Carbeed ee Yemen, halkaas oo ay ku noolaayeen jaaliyad iyo qaxooti badan oo Soomaali ah oo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii badi halkaasi gaaray.